Muddo sannado ah kadib waxay sabab u noqdeen helidda amni shacab iyo mid deegaan. Halkani waa Xawaadley, waa degmo taariikhi ah. Qabashadeedana muddo kooban ayay ku qaadatay ciidamada difaaca deegaanka oo garab ka helaya kuwa dowladda, sidoo kalena kuwa ATMIS ee howlgalka kumeelgaarka u jooga Soomaaliya. Saraakiil da'yar ah oo u duubtay difaaca deegaankooda ayaa diiday dulmigii muddada soo jiray oo ay soo afjareen ciidamada deegaanka ee Afjar, fadhigooduna yahay Xawaadley. Laba xidigle Taliye Cali Cabdulaahi Cali oo militariga Soomaaliya ka tirsan, sidoo kalena garbihiisa ay socdaan taliyayaasha Afjar, garabna ka helaya ATMIS, ayaa jilbaha u aasay kooxdii halkan muddada maamuleysay ee Shabaab. Afjar oo garab ka helaya militariga Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ayaa shacab ka baray in laga adkaan karo Shabaab kolkii kooxda oo weerar ku soo qaaday deegaankaas muuqaallo looga duubay xilli habeen ah. Isku tashi shacab, ciidan min ATMIS ayaa suuro gelisay amniga degmadan. Taasi oo ay jirto, haddana isma dhigtaan oo xilli kasta waxa ay ku roondeeyaan lugta. Halka ciidamada qaarna ay adeegsadaan gaadiidka dowladda. Howlgalkan wuxuu ka mid yahay kuwa lagu xaqiijinayo ammaanka degmadan, waxaana si wada jir ah u howlgelaya ATMISta Soomaaliya nabad ilaalinta u joogta, militariga Soomaaliya ee degmada ku sugan, islamarkaana uu horkacayo Taliye Cali Cabdulaahi Cali iyo talisyada xoreynta jiinka ee Afjar. Waxaana lagu marayaa tuulooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Jameeco, Maqdis iyo tuulooyin kale. Keliya kuma eka bannaanka oo xitaa beeraha ayay ka baadigoobayaan wax walba oo khatar ku ah amniga deegaanka. Waxaana sida muuqaalka aad ka aragtaan aysan u kala harin gaaridda meel walba.